Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khilaaf ku sareysan boobka iyo xaraashka lagu sameynaya kheyraadka dabiiciga ah ee badaha Soomaaliya oo cirka isku shareeray. Dowladda federaalka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo markan uu ka dhex bilowday khilaaf la xiriira kheyraadka dabiiciga. Mareykanka oo wada qorshayaal oo kaga hortagayo in Shiinuhu uu Soomaaliya soo gaarsiiyo saanad dagaal, tallaabooyinka uu qaaday ee loo ekeysiiyey in Soomaaliya lagu taageeraya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Axmed Madoobe uu Mustafa Cagjar ka dalbaday boqolaal askari oo ka qeyb qaadata howlgallo uu doonayo inuu bilaabo? Madaxweyne Muuse ma dhab ah in uu hub iyo gaadiid dagaal oo ka dalbaday xukuumadda Taiwan kadib markii Shiinuhu uu ku dhawaaqay in markab uu usoo diray Soomaaliya? Qoorqoor iyo Cabdiwaayeel waxay qaadeen tillaabadii ugu horeysay oo ah fursadda kama dambaysta, islamarkaana ay meesha kaga saarayaan iskudayada dhinaca dowladda federaalka. Fiqi maxay tahay arinta loo soo bandhigay? Ma isdhiibid siyaasadeed ayaa jirta? Lafta Gareense xaggee ku dambeeya? Jabkii ugu xooganaana waxa uu ka dhacay deegaanka Sinidhiqo kadib markii howlgallada militari ee Soomaaliya ay sii xoogeysteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinta kasoo baxday dowladda federaalka. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe-na saara channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena, waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaya boob ku salaysan xaraashka iyo sidoo kale boobka lagu sameynayo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya ayaa khilaafkaasi waxa uu cirka isku shareeray, iyadoo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay markaan bilaabeen isqabqabsi xogan. Habka loo maareynayo heshiisyada ogolaanaya in dalal badan si aan xad lahayn ay kaga kalluumaystaan xeebaha iyo biyaha Soomaaliya waxay ka mid yihiin arrimaha laysku hayo, islamarkaana ah boobka sida shaqsiga ay qaarkood kaga faa-iideystaan siyaasiyiinta dalka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iskugu jira kheyraadka dabiiciga ee ku jira gunta hoose biyaheena. Waxaa markaana khilaaf uu ka dhashay qaabka loo bixinayo shatiyada maraakiibta shisheeye ee ka ganacsanaya biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa xakamaysay dhowaan si looga hortago khilaafkanna uusan meesha u imaanin arrimaha la xiriira qaabka looga faa-iideysanayo kheyraadka dabiiciga ee dalka. Dowladda federaalku waxa ay hoos u dhigtay tillaabo walba oo horseedeysa in ay sii xoogeystaan tillaabooyinka shisheeyuhu uu faragelinta ugu sameynaya Soomaaliya, islamarkaana heshiisyada qarsoodiga uu kula gelayo dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan kuwa markaan sida tooska ay u quseeyaan arrimahani. Dowlad goboleedyada dalka ka dhisan ma jiro maamul goboleed aan xeeb iyo bad toona lahayn, waxayna bixiyaan shatiyo kala duwan oo la siiyo maraakiibta shisheeyaha ee ka ganacsada biyaha Soomaaliya. Waxaa arrinta markaan cirka kusii shareeray kadib markii Puntland ay kasoo horjeesatay tillaabo ay qaaday dowladda federaalka, islamarkaana lagu xaqiijiyey in wixii shati kalluumeysi iyo maritaan biyaha zoonka biyaha Soomaaliya ee xagga badda in ay bixin doonto dowladda federaalka, islamarkaana aynan jiri doonin cid kale oo awood siisa shisheeyaha. Puntland waxay ku tilmaantay inaanan aqbali doonin arrintaas, iyadoo ku tilmaantay in loo gafay xeerarka qeybsiga kheyraadka iyo sidoo kale in xukuumadda iyo dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada intuba ay ka wada tashan karaan habka loo maareynayo kheyraadka dabiiciga. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay ku eedeysay inay ku xadgudubtay dhammaan heshiisyadii iyo sidoo kale iskaashiyadii la xiriiray dhinaca ganacsiga, gaar ahaan kalluumeysiga iyo xeebaha Soomaaliya. Maraakiib badan oo shisheeye leeyahay ayaa shatiyada ka qaata aagga xeebaha Bargel oo Puntland ay siiso, waxaana sidoo kale jira kuwo kale oo aan la xakameynin islamarkaana ka kalluumeysta biyaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa wada qorshayaal ay kaga hortagayso in Shiinuhu uu ballaariyo awood military iyo sidoo kale saanad ciidan oo uu siiyo Soomaaliya waqti xasaasi ah oo dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Mareykanka ayaa waxa uu kordhinayaa la socodka iyo sidoo kale kormeerada uu ku sameynayo howlgallada ciidan ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ay iska kaashanayaan ee ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada wadanka. Mareykanka ayaa waxa uu hirgelinayaa qorshaha diyaaradaha droniska iyo kuwa qumaatiga u kaca oo si toosa u kormeeri doona howlgalladan, iyadoo lala soconayo dhaqdhaqaaq walba oo xukuumadda Beijing ay saameyn ugu yeelanayso Soomaaliya, sidoo kalena ay dooneyso in ay si gaara Soomaaliya ula gasho howlgal military oo toos ah oo lagu qaadayo meelaha.
Kala duwan ee loo arko inay khatartu ka jirto. Waxaa xusid mudan in Shiinuhu oo ka mid yahay dalalka muwaadiniintiisa ku waayey qaraxyada iyo dhibaatooyinka amni ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana dhowaan dowladda Mareykanku ay qaaday tillaabooyin ku eedeynayo Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya in ay hub si sharci darro ah ugu soo daabulaan Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in uu ciidan ka dalbaday Mustafa Cagjar oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay muujinayay awoodda ciidan ee dowlad deegaanka Soomaalida, inkastoo ciidamadaasi loo daabulo qeybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya. Madaxweyne Mustafa ayuu ku wargeliyey in loo baahan yahay tiro ciidan oo dheeraad ah, islamarkaana gudaha u gala deegaanada kala duwan ee ay ka dagaalamayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ku wargeliyey in waqtigan la joogay xilligii Jubbaland ay u baahnayd taageerada ciidana tooska. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku wargeliyey in ciidankaas ay noqon doonaan kuwo si toosa gudaha ugu gala magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, oo ah xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo gacanta dowlad goboleedka ka maqan. Cutubyo ciidan ah ayaa loo soo diri doonaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo la xaqiijiyey in ay ka badan yihiin ugu yaraan 3000 oo askari. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa inta badan loo daabulaa gobolka Amxaarada iyo sidoo kale Oromadu ay ka dagaalamayaan ee aagga Tigreega iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya intaba. Wuxuuna ku wargeliyey in labada maamul oo bahwadaaga ay muhiim tahay inay iskaashi sameeyaan ciidan. Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdiwaayeel ayaa bilaabay wada hadallo ay la furayaan Axmed Macalin Fiqi kadib khilaaf adag oo labada dhinac ka dhexeeyey. Maxaase ka jira in arrintaas uu ku gacan sayray madaxweyne Lafta Gareen oo la doonayay in uu ka qayb galo kulan wadareedyo ay yeeshaan dhinacyada muddo kororsiga samaystay iyo Axmed Macalin Fiqi? Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa markii ugu horeysay kulan toosa la qaatay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna ku wargeliyey in hay-adaha dastuuriga ah ee heer dowlad goboleed ee Galmudug inay heleen muddo kordhin, islamarkaana ay tahay in la ixtiraamo oo lala qaato dowlad goboleedka tillaabooyinka uu ku hirgelinayo doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale axsaabta siyaasadda oo loo baahan yahay in deegaanadaasi laga aasaaso. Inkastoo wasiirku uu soo dhoweeyey arrinta la xiriirta doorasho qof iyo coda iyo gaaristeeda iyo meelmarinta hindisa sharciyeedyada qaarkood, haddana waxa uu ka biyadiiday hindisa sharciyeedka muddo kordhinta ee hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo uu sheegay in ay abuurayaan xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, maadaama deegaanku dagaal uu ku jirana aan loo baahnayn wakhtigan in lagu degdego tillaabooyinka caynkaas oo kalea. Inkastoo wasiirku xitaa dhankiisa uu qiray in tillaabooyinka dowladdu ay qaado iyo diidmo arrintaas laga horkeenay xitaa iyana ay keeni karto in dhinacyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed khilaafkooda uu xoogeysto, islamarkaana ay iyana saameyn ku yeelato howlgallada, balse waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay mid u baahan in laga jawaabo fadhi ay tahay in ay joogaan hay-adaha awoodda u leh go-aaminta arrintaani. Waxa uu sii wadi doonaa Axmed Macalin Fiqi dadaaladiisa ku aadan diidmada muddo kordhinta dowlad goboleedyadu ay sameysteen, sida xogta lagu helayo, halka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah madaxweynihii ugu dambeeyey ee muddo kororsiga samaystay, asna uu dadaalka ugu ballaarnaa uu ku bixinayo sidii meesha looga saari lahaa tillaabooyinka ay qaadayaan saaxiibadiis. Maxaa ka jira in madaxweyne Axmed, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in hub iyo saanad ciidan uu ka dalbaday xukuumadda Taiwan kadib markii ay xoogeysteen tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Beijing, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay kulan ku yeesheen magaalada New York, sidoo kalena Fei Shengchao iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, lana xaqiijiyey in Shiinuhu uu usoo diray markab weyn xeebaha Soomaaliya, ayuu la xiriiray madaxweynaha xukuumadda Taiwan kuna wargeliyey in Somaliland ay u baahan tahay taageero dhaba oo lamida midda Shiinuhu uu siinayo dowladda federaalka. Markabka kusoo wajahan biyaha Soomaaliya ayay aaminsan tahay xukuumadda Somaliland inuu sidoo gaadiid dagaal iyo sidoo kale agab military oo kale, Kaasoo ay ku tilmaantay inuu yahay mid khatar gelinaya nabadgelyada Geeska Afrika. Taiwan ayaa laga doonaya iyana inay qiimeyn ku sameyso tallaabada uu qaadayo Shiinuhu, islamarkaana ku aadan taageerada dhinaca hubka ee dowladda federaalka, iyadoo taas beddelkeedana uu sameyn doono ama ay sameyn doonto tallaabooyin kale oo ay ku taageereyso xukuumadda Somaliland. Gaadiidka aan xabadu karin ee APCS ka loo yaqaano iyo sidoo kale agab kale oo military oo ah qoryaha darandooriga u dhaca ayaa ka mid noqonaya dalabka Madaxweyne Muuse uu u gudbiyey xukuumadda Taiwan, islamarkaana uu usoo jeediyey in ay ka mid noqoto dalalka iyo sidoo kale dadaalada lagu taageerayo dhismaha ciidamada iyo horumarintooda ee Somaliland. Tani waxay kusoo aaday waqti ciidanka Somaliland dhowaan ay sheegeen inay kusii turki doonaan deegaano ka tirsan xuduudda Somaliland iyo Puntland ee aagga gobolka Sool, halkaas oo Madaxweyne Muuse dhowaan uu booqday, islamarkaana ciidamadu saraakiishoodu ay sheegeen inay sii wadi doonaan tallaabooyinka ay hore usii qaadayaan. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaaneen Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.